Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda hadda ka taagan marinka Gaza iyo sida ay tahay in loo dhaqangeliyo xabajoojinta, maadaama ay dhammaatay waqtigii xabajoojinta. Dood golaha oo aada u adkeyd waxaa is hor istaag ku sameeyey oo cod diidmaha qayaxan adeegsaday dowladda Mareykanka ka hortimid go-aanka xabad joojinta ee marinka Gaza. Qaraar la horgeeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbanayay in Gaza laga hirgeliyo xabad joojin bini-aadanimo oo deg deg ah. Qaraarka ayaa waxaa taageeray 13 ka mid ah 15 xubin ee Golaha Ammaanku. Wakiilka dowladda Mareykanka ee Qaramada Midoobay Robert Wood ayaa sheegay inaysan taageersanayn xabad joojin deg deg ah oo laga hirgeliyo Gaza. Dowladda Mareykanka ayaa si cad u garab istaagtay Israel xasuuq ay ka geysaneyso shacabka Falastiin, waxayna Mareykanka Israel ugu deeqday gantaalo culus iyo hub kale oo casri ah. Israel ayaa dib u bilowday duulaanka militari ay ku hayso dhulka Falastiin kadib markii ay dhammaatay muddo toddobaad ah oo dagaalku hakad uu ku jiray. Ciidanka ayaa sheegay in dagaalo xoogan oo ay wehelinayaan duqeyn xagga cirka ay la galeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.